Tuugsiga oo maxay ahayd magaalada gabdhaha aadan oga calool xumahay, wiilashaaba roon inkastoo kala rooneen. Gabadha tuugsiga wuxuu gaarsiinaa, aan arkay aniga, in maxay ahaytood ay meel xun gasho, ay meel xun ku dhacdo, sababtoo ah waxaa jirta Ilaahay ka cabsanin, ragaa Ilaahay ka cabsanina jiro. Gabdhihii waxay u badan yihiin gabdho suuqaan gaareen, qaarkood suuqaan gaarayo. Marka maxay ahaytood ana lacagta waa ii tuur adeer, saane waa kuu tuurayo, soo galaa laleeyahay. Marka aadaa ugu dhuun duleelaa, waxna kama qaban karo gabdhahaasoo kale. Haddaan dariiqyada Muqdisho gabdhaha way i yaqaaniin badankood. Waxaan ku dhahaa, "Maama, shaqaan ku geynaa." Ma rabaan. Laakiin marka ani markaasoo kale waxba kama qaban karo, laakiin dowladda waxay ka qaban kartaa. Gabdhahaasoo kale waa xarayn karaan. Wiilasha saasoo kale waaye, waxay kuleeyihin hooyada noo soo dirtay. Haddii xitaa aan dhaho kaala maama, anaa waxaa cuntay waxaa cabdi ku siina, waxay kuleeyihin maya. Mathalan wiil waxaa jiro, maxay ahayd, hooyadiis daraad aan la hadalnay, wuxuu kuleeyahay caseeye ii gad maamo ama adeer, waa ku shaqaynay. Marka adaa caseeye u gad, anaa caseeye. Dhowr qofood ayadoo layahaa eraboorka lagu kulmay hortiisa. Marka anuu igu dheganaa, idhahay, "Maam Ugaasoy, maxay ahaytood caseeye ii gad." Marka rag askar ah waxay igu dheheen, "Maam, warqadan soo jaraynaa, waa kuu soo xareyna, bal aabihiis hala wacaan dhayo." Hooyadiis nambarkana siiyo. Hooyadiis waxay tiri, "Edaba ma qabtiin, anaa usoo dirsaday inuu soo tuugsada, usoo dir ummadda saa wax siinayso, ilmo masaakiino badanaan leeyahay agoona, ii dhaaf wiilkayga." Marka kaasoo kale waxa ka qaban kartid ma lahan. Nin oo active oo maasha Allah u ahay, waana u jeedaa meesha uu ku socdo iyo asalka wuxuu u dambeyn doono waa naqaanayo. Ilmaha dhan maalan waxaan isleedahay ilmaha kale dhan ani waxaa aaminsan inay ka wada aqli badan yihiin ilmaha guryaha noo jooga, maasha Allah, ay ka ismaartisan yihiin. Marka reer Xamarka waxay dhahaan, aqligaagoo bata minan jinniyo ku geeyaa. Marka wiilkaasoo kale hadda oo aqligiisa uu sii inuu maxay ahaytood ou tuugsigii si dadban u tuugsado, inta kuu imaado oo ku dhamaam inaan shaqaystaan rabaa, ilmaagoona ila dhasheen, waa saas, waa saas, waa saas, wax kale kaama rabo, xayaadaa lagu gadaa sadkii isku xiran, intaasoo doolar waaye, ii tuur ku dhahay oo aadna u yar. Waxaa waaye beri meesha u dambeey doono hadduu Ilaahay badbaadin waa la yaqaana. Marka annagana waxa kama qaban karno, laakiin dowladdu waxbay ka qaban kartaa. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo dowladdana shicibka waaye ayada laftigeeda, shicibka inta wax haysato waxaan dhihi lahay ilmaha dariiqyada joogo, maxay tood qofka awoodo inuu gurigiisa geeyana, hal hal haddii loo kala qaado dariiqaas wax kuma harayaana aaminsanahay. Qofkii kaloo aan awoodinna xerooyin ilmaha lagu tababaro lagu xanaaneeya jiro oo lacag ah. Marka inta geeyaan maxay tood ha ka bixiyaan qarashkaan dhihi lahay. Khaasatan dowladdana waxaan dhihi lahay ayaga macnaa maxay ahaytood wax badan ka qaban karo, access badan leh. Marka inay ilmaha waa dhalinyaradii beri, waa mustaqbalkii beri. Haddaan hadda la toosinin waxaa waaye beri waa cidlay noqonayaan. Marka baaqa ugu horeeya ugu dambeeya waxaan u diraa dowladeena iyo shacabkeena, insha Allah qof kasta ha isxilqaantaan dhihi lahay. Wadankan dowladda Maxamed Siyaad isxilqaan uu ku dhisnaay, kolojooyinaa jireen oo ilmaha ay maxay ahaytood la geey jiray. Marka xataa waxaan maqlay in maxay ahaytood ilmaha waalidiinta markay hay waayaan, oo waalidka Yurubna waa kusoo aragnay, waalidka asoo ilmihiisa jecel haddana inuu dhibaateeyo, kaasoo kale xatee inta laga qaado dowladda ka qaadi karto, maxay ahaytood ay geeyaan meelo maxay ahaytood si fiican loogu xanaaneynayo. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya ilmaha maxay tood kuwa dariska ah oo maxay ahaytood dhibaataysan, ilmaha ma aha dhibka ay haystaan banaanka keliya dhib ogagama jiro. Badanaa ilmahan dhib guriga kula dhacay banaanka ugu soo baxeen. Hooyii aabba kala tageen aa ugu badan. Aabbihii hooyada markay kala tagaan, hooyadii nin kale aroosaya, ninkii wiilkii uu indhaha ka qaadi weynaa, wiilka gurigii maku faraxsano, adeerkiyaa dilaaya, adeerkiyaa rafaadinaya, adeerkiyaa maanta dhan adeejinaya. Wuxuu door bidaa marka inuu soo baxo.